Dad badan ayaa ku tilmaamay duulaankii kediska ahaa ee Xamaas inuu Israa'iil ula mid ahaa weerarkii Sebtembar 11 ee Maraykanka lagu qaaday. Dhimashada ayaa aad kor ugu kacday, iyadoo boqolaal dhallinyaro ah, kuwaasi oo ku sugnaa goob kayn ah oo u dhow magaalada Gaza, sida muuqata la dilay. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 100 qof oo Israa'iiliyiin ah la qafaashay oo loo qaaday dhinaca Gaza. Waxaa ka mid ah dad waayeel ah, haween iyo carruur oo ay ku jirto Yafa Adaar oo 85 jir ah. Adva oo ay ayeeye u tahay ayaa suxufiyiinta u sheegtay sida ay wax u dhaceen.
We start to look for her and we found videos in Facebook that the Hamas posted that show clearly how they're taking her. She's 85 years old, ill, taking her.
Waxaan bilownay inaan raadinno. Waxaan ka helnay Facebookga muuqaallo ay Xamaas soo dhigtay oo si cad u muujinaya sida ay u qabteen. Waa 85 sano jir xanuunsan. Sidee ayay u geenayaan Gaza? Afar nin oo qoryo sita iyo ayada. Ma qiyaasi karo sida ay u baqday iyo sida ay u dhibtootay. Waa 85 sano jir. Way xanuunsan tahay, dawana ma haysato.
She's sick. She has no medicine with her.
Xamaas ayaa ku dhawaaqday guul, waxayna soo xigatay guulo militari oo ka dhana Israa'iil. Abu Cubayda oo ah afhayeenka guutada Alqasaam oo ah garabka militari ee Xamaas ayaa sheegay in Xamaas ay si geesinimo leh u dagaalamayso, islamarkaasina ay dhowr jiho ka geysanayso khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guutada Alqasaam oo ah garabka militari ee Xamaas ayaa ku sheegtay abka fariimaha laysku weydaarsado ee Telegramka in Xamaas ay gantaalo badan ku garaacday Talaabiib habeennimadii Sabtidii ilaa subaxnimadii Axadda si ay uga argoosato Israa'iil oo duqaysay daar la degan yahay oo ku taalla magaalada Gaza. Guutada Alqasaam ayaa sheegtay inay siinayaan dhufaysyo, madaafiic iyo gantaalo ay ku taageerayaan xoogaga ka dagaalamaya aaggaasi. Israa'iil ayaa sii wada duqaymaha ay ku hayso Gaza, iyadoo ay ku dhinteen boqolaal Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa sheegtay inay maxaabiis ahaan u qabatay tobannaan ka tirsan dagaalyahanada Xamaas. Weerarka Xamaas ayaa kedis ama layaab ku noqday ciidamada Israa'iil. Major General Yaakov Amidror oo hadda howlgab ka ah ciidamada difaaca Israa'iil, horena u soo noqday madaxa golaha amniga qaranka, ayaa yidhi:
It's a huge failure of the intelligence system and the military apparatus in the south.
Waa fashil weyn oo ku yimid nidaamka sirdoonka iyo qalabka militariga ee dhinaca koonfureed. Waa la isku aruuriyey dhammaan baaritaanadana waa la samayn doonaa dagaalka kadib, hadda ma aha. Hadda Israa'iil waxa ay bilowday baaq ay ku abaabulayso ciidamada kaydka, iyadoo falanqeeyaal badan ay sheegayaan in Israa'iil ay isku diyaarinayso duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaado Gaza.